Ka furmay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kulankani oy soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa soconi doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha dowladda hoose, aqoon-yahan, waxgarad, ururada bulshada rayidka ah iyo weliba saraakiisha ciidanka nabadgelyada ee degmada Saylac. Tababarkani oo furay agaasimaha waaxda qorshaynta ee degmada Saylac ayaa waxaa bixinayay khabiir ku xeel dheer maaraynta masiibooyinka dabiiciga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Axmed Wacays, maayarkii hore ee degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Daahir Rayaale.
Waxaa halkan inooga furmay tababar ku saabsan qaabka ama sida looga hortago masiibooyinka rabbaaniga iyo kuwa biniaadamku ay keenaan, ama sida ay dunidu u taqaano barashada qaabka looga hortago masiibooyinka dabiiciga. Tababarkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Muddadaas 3 maalmood uu noo socon doono, waxaan rajaynayaa inaynu intayna halkan joognaa aynu ka faa'iidaysano wacyigelin ama aqoon ku filan qaabkii loo wacyigelin lahaa bulshada, kadibna intaynan aynu u noqono gudbiyayaal sidii bulshada aynu ugu gudbin lahayn qaabkii looga wacyigelin lahaa masiibooyinka dabiiciga haddii ay dhacaan. Ilaahay naguma keene. Masiibooyinka waxaa ka mid noqonaya daadadka meelaha fog ka imanaya, dadku iyagoo aanay ka warqabin soo galaya, dabaylaha xoogga leh badda ka imanaya ama berigaba ka imanaya, haddii ay meena yimaadiin duufaano, roobab iyo wax la mid ah. Sidoo kale bad baynu dul degannahay, baddaasi haddii ay iyadana laftirkeedu ay dhibaatooyin ama soo bixitaana ay keento bulshada wax yeelayso, waa in aynu u haysanno inagu cilmi inagu filan oo aynu bulshada ku wacyigelinayno. Marka waxaan rajaynayaa muddada saddexda waqti ama saddexda maalmood uu soconayo oo aynu kolley waqtiga kala siinay inaynu si fiican uga faa'iidaysano, ee au noqdana markaa mid aynu bulshada kalena aan ku anfacno ama wacyigelin aynu ka gaadhsiin karno. Marka qof kastoo kasoo qayb gala waxaan u rajaynayaa inuu ka faa'iidaysto saddexdaa maalmood, islamarkaana bulshada kale au si toosa u gaadhsiiyo. Waxaana kolley tababarkan waa markii labaad uu degmada ka qabsoomay. Waxaa loo soo celcelinayay oo tababarka loo qabanayaana waxa weeye inaynu aqoon dheeraada u yeelanno masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca dunida.
Qaybtiisii hore iyo maantana qaybtii labaada. Kolkii hore waxa uu seminaarku uu inoo wado khabiir Xasan ku saabsanaa aafooyinka ka dhaca gobolkeena ama degmadeennaba handhehe, oo u qaybsan laba nooc baan hore usoo qaadanay, kuwo dabiiciya iyo kuwa aan dabiici ahayn. Marka taa haddii maanta layna weydiin, qof walba ka jawaabo kol hore jooga. Dabiici maxaa ah? Waa kuwa xagga Ilaahay nooga yimaada ayaa dabiici lagu sheegaa.
Ilaahay baa keena. Bani aadamku waxay ku leeyihiin inay waxan ka tabaabulshaystaan qadarka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Ibni aadamku lama qaybtamaan, laakiin ibni aadamka waxay leeyihin wax iyagu ay iska leeyihiin baa jira oo Ilaahay ka doonay. Haddii daadkan masalan ka soqaad baddan inagu soo wareegsan inaan magaalada ka xidhno, ma qadar bay u baahan tahay? Qadar uma baahna, shaqay u baahan tahay. Halkan way ka soo geli jirtay in yaroo.
Xasan Khartuum oo ah khabiirka tababarkaasi bixinayay.
Waxaan ku qabanay semineer ka hadlaya maaraynta musiibooyinka, qorshaheygii iyo maaragtay maaraynteedii iyo sidii loo maaragtay maxay loo maarayn lahaa ayaan maanta halkan aan ku baranaynaa oon maaragtay ku bixinaynaa. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, kadibna ay kasoo baxaan miro dhaxalgala oo dadka maaragtay dhegaystay amba waxaan bartay inay iyaguna hawl galaan hadhow, oo wixii ay barteen ay meedaanka iyo teeraanka la tagaan si maaragtay dadka kale ay ugu faa'iideeyaan. Waxaan rajaynayaa inay kasoo baxaan miro insha Allah, inay kasoo baxaan dad wacyi leh oo fahansan maaraynta masiibooyinka dabiici hortagoogaba iyo oon loo kala hadhin. Taasaan rajaynayaa.